Jaamacadda Togdheer oo ka mida jaamacadaha waaweyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii 11aad ee arday ah ee ka aflaxda kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Togdheer University ku qabatay magaalada Burco. Munaasibadan oo lagu qabtay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadani, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad iyo marti sharaf kale. Jaamacadda Togdheer ayaa lagu majeertaa aqoon tayo leh oo si weyn uga sheegan guud ahaanba dalka. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey maraaxilka kala duwan ee ay jaamacaddu soo martay iyo ardayda qalin jabinaysaba guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid.
Munaasibadan aynu maanta ku abaalmarinayno, ugu xafladaynaynaa, waa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer, kuwaas oo ka kooban 285 arday oo isugu jira 160 wiilal ah iyo 125 habla ah, kuwaas oo ka kooban dhammaan dhibaarmanada kala duwan oo 14 ah oo ka baxa jaamacadda Togdheer. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama ay jaamacaduhu yihiin halka lagu jaangooyo aragtiyaha iyo mabaadi'da jihaynaya jiritaanka ummad iyo bulsho, jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee gobolka. Waxaa la asaasay 2011. Waxaa ka soo baxay oo ay soo saartay aqoon-yahano tiro badan oo dowr muhiima ugu jira dalka iyo qarankaba, kuwaas oo hadda ka howlgala shirkadaha dalka, laamaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga ah, oo maanta hortiina jooga, markhaatina u tihiin. Waxaanu ku dadaalnay in sanadba sanadka xiga kor u qaadno manhajka waxbarasho ee jaamacadda Togdheer oo ku salaysan cilmi baadhisyo, kaas oo ay sal u tahay isbeddello tacliineed oo la hubiyey nidaamkeeda waxbarasho, kaasoo abuuri kara fursado ama kanshooyin nololeed, annaga oo ka duulayna qorshaha cad ee guddida tacliinta sare. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa, u hambaliyeynayaa waalidka sida nafuurka leh ugu harbaxay, hadh iyo habeenna u taagnaa hangelinta ubadkoodii iyo dhaayahoodii, oo maanta u fadhiya mid ka mida farxadahoodii oo ay dhaabadeeyeen. Waxaan leeyahay, waxaad maanta markhaati ka tihiin inuu guulaystay tacabkiinnii aad muddada dheer mood iyo maalba ugu hurteen ubadkiinna, Ilaahayna subxaana wa tacaala idinku guuleeyey.
Qaar ka mida ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Togdheer, waalidiin, maamulka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, siyaasiyiin, xildhibaano, guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay jaamacadda Togdheer uga mahadnaqeen dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayso kor u qaadidda tayada waxbarashada dalka.
Waxaanu soo gaadhnay maalin aan in badan sugaynay, annaga oo soo dhammaynay qayb ka mid ah geedigayagii waxbarasho. Ugu horeyn waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Togdheer oo hormuudka u yahay guddoomiyaha jaamacadda Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, macallimiinta, kuwaasi oo ku suntan karti, aqoon iyo dadaal horumarineed ee joogtada ah ee ay ardayda uga haqabtirayeen waxbarasho tayo leh.
Jaamacaddan Togdheer aniga arday horena way iga baxday, iminkana qaar baa ku jira kuwan iminka maqalin jebinaya. Waxaan u mahadnaqaynaa, si gaara ugu mahadnaqay, annagoo magacii waalidka ku hadlaya, maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo istaafka guud ee jaamacadda gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay runtii waa jaamacadaha maanta ugu faca weyn, aqoontana aada iyo aada ugu fiican.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda, macallimiinta, cid kasta oo ka soo shaqaysay, waalidiinta. Waxaan ka hambalyeynayaa munaasabadan qalinjabinta jaamacadda Togdheer. Waxaan u mahadnaqayaa ninka guddoomiyaha jaamacadda.
Waan idin hambalyeynayaa quruxdaa idinka muuqata. Dee waalidiin baa idin gelisay iyo macallimiin, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Wuxuun baan leenahay tayada ardayda ha la kordhiyo, macallimiine ha la kordhiyo tayada siyaasiyiinta. Waxaana leeyahay doorashada si wanaagsan oo bilaa naxliya oo wanaagsan ha loo galo.
Qof walba cidduu codaynaya isaga inta u taallaa oo kaadhkiisa wasta, laakiin waa inaynaan ku coloobin.
Doorashaa la gelayaa, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay. Doorashadu way xadaafiir badan tahay. Waqti dheer bay naga qaadatay inaanu dhiraandhirinno oonu halkan keenno. Markii dambena Ilaahay wuxuu ku guuleeyey beeshaa iyo odayaasheeda iyo salaadiinteedu inay xalkaa keenaan si dalku u badbaado. Xalkiina ilaa maanta wuu taagan yahay, wax carqaladoonu sugaynaa ma jirto.
Ugu horreyn waxaan ku ducaynayaa in Ilaahay mustaqbal ifaya oo runtii meel ay ku hagaagaan oo waddanka rajo leh insha Allah ay noqoto, rajadoodaasna ay noqoto rajo midho dhala. Jaamacaddani muddadii aan ku jirnay ilaa maanta waa jaamacadaha ugu horreeya baa la odhan karaa gobolka Togdheer. Jaamacaddani dadaal badan waxay gelisay inay soo saarto ardayda ugu qiimaha badanle marka gobolka loo eegayo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Togdheer oo tacab badan gelisay midhahan inay soo saarto, heerkan soo gaadhsiisay, iyagoo isku duuban howlwadeenadooda dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waajibkiinnii iyo dheeraadba waa ka soo baxdeen, bulshadiina waxa u soo saarteen midho iyo aqoon-yahan laga filayo inay wax ku soo kordhiyaan. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinaya waalidkii iyo cid kasta oo isgarab taagtay inay heelka soo gaadhaan.
Waxaan marka hore hambalyo u dirayaa maamulka jaamacadda, guddoomiye Cabdilbaasid iyo dhiimankiisa, macallimiinta, ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta ilaa intaa la daba socotay kartida iyo nolosha kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anugu ku hadlaya afka guddiga tacliinta sare ee qaranka, waa farxad bay noo tahay, waa farxad weyn bay noo tahay, weliba gaar ahaan aniga farxad gaara bay iisii tahay.
Maamulka jaamacadda iyo ardayda iyo macallimiinta iyo martisharafta dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waan jeclaa inaan halkan kelmad ka idhaahdo ardayda, laakiinse wakhtigaan saamaxayn, wakhtiga dartii baan uga tanaasulayaa kelmaddaydii. Musharaxa madaxweynaan u yeedhayaa. Musharax, kusoo dhawow.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala qayb galno munaasabadda farxadda ah ee waalidiinta iyo jaamacaddaba aynu halkan isugu keennay ardaydii dhammaysatay waxbarashada ee maanta halkan shahaada lagu siinayey. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ardayda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay fursad u helaan inay waxbarashadoodana sii wataan ilaa heerka ugu dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.